Laba kale hadday dhimatana waxba u noqon mayna, laakiin waxaa dhammaanaya buuqan baa dhammaanaya. Waxaa weeye labadooda oday iyo labadooda waxgarad iyo labadooda lagu sheegaa iyagaa dagaalka dee wadaa. Maana doonaya in la heshiiyo. Shaaryaraaba jooga, shaaryare agoon ninaan waxba u tarayn baa indheheeda ilmo ka dhameeya. Agoon ninaan waxba u taraynin yaa indheheeda ilmo ka dhameeyaa layidhi. Halkan uu ka barartaa, alla siduu ahaa, alla ninkii wanaagsanaaye, alla ninkii fiicnaaye, alla ninkii gobaystaaye, alla ninkii caynkan ahaaye, xasu ka shubaa. Waxa iyo waxaasaan u qaban doonaa. Anigu awr baan u keenayaa ay rartaan, aniguna waxaan u keenayaa halay maalaan, aniguna waxaan u keenayaa neefaf aliyo u tarma, adna waxaan u keenayaa tudan maala, adna waxaan u keen cid alaa cid halkaa ka qaada ma jirto. Horta Faysal Cabdi Bootaan, Habar Jecla iyo Habar Yoonis iyo xukuumadda imika dhalatay intaba waxaa u dhaama aar sida ninka la yidhahdo. Halkaana ka hambalyaynaya.
Waay.
Si gobadnimana baad u hadashay. Faysal geesi baad ku sheegtay, wuxuu ahaa baad ku sheegtay, inuu idin badbaadiyena waad sheegtay. Isagaa Habar Jecla u dhaama.
Waay.
Suldaan Guuleed ninka la yidhaahaa aad ku celcelinaysaa, wuxuu u yaqaanaa mujrim xasuuqay dad u yaqaanaa Faysal.
Waay.
Ninka la yidhaahdo Xirsi, laba nin baa waxaa la yidhi waxay ahaayeen walaalo. Midna wuxuu ahaa ingeel qaada, midna wuxuu ahaa maxaan ku dhahaayey, walaalkii buu ahaayo, waxoogaa saamiya buu ku lahaayoo raacina buu ku ahaayoo qaadka uu haben jiray.
Waay.
Iyadoo la marayo meel habeenkii dambe gaarigu xoog u soconaya buu ayuu ninkii gaarigii ka duula. Gaarigii waxbaa ka duulay horta.
Waay.
Dam meeshii buu ku dhacaa. Daaqadii qoorta kala baxay darawalkii wuu eega. Wuxuu yidhi waryaa, ninkii gaariga saarnaayo walaalahayda baa dhacay. War iska soco buu qaadwala soo korayey buu ahaye.
Waay. Markaa muxuu ku jeedaa? Naf mu lahaadeen buu leeyahy.
Maya.
Waay.
Qaadwale anigay soo gaadhuu dee noqon lahaayoo qaadka igu cidhiiriya dee.
Absolute. Waay.
Dowladdii.
Waay.
Inanka gaabanina wuxuu ku jiraa qaadwale soo koraya buu ahaa gowladii.
Uma ogola markaa nin beeshiinu soo baxo.
Doonayadii.
Maanta waxaa shirkii nabadaynta Ceelafweyn lagu soo afmeeray magaalada Ceelafweyn. Waxaa isugu tegey madaxdii,
Weliba wax la weydiiye.
mucaaradkii, ciidamaha nin dadkii o dhan, haldoorkii o dhan wuu tegey meesha. Asaraha nala soo korayna su-aasha
Kula soo kori mayne, wax awoodkii kale weydiina de wax weydii.
Wax ku Wax ku jawaab, wax ku jawaab intaad waxaa ka baxdo.
Ya. Adigu horta meel wax kala aqoonin oo aad raacdo.
Adiga maxaa lagugu diiday aad u diidaysaa uga hadasho?
Ma wax cusubba marka hilib la cuna waryaa, marka hilib la cunaya ama wax la dhadhaminaya hadda la tagaa meesha.
Su-aasha kuu bedelaan kaa miyaa waayihi miyaa?
Waay, marka ma
Adigu haay say kula muuqato balka hadal saa doonto dhigo.
Imise goor baan ka hadlay si ila muuqato.
Waaye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Iga raalli ahaada, aad baan uga cadhooday kelmadda wuu su'aalay, si kale ugama cadhoonin. Anigu dee inanka su'aalayn ma diidani, nabaddana ma diidani, laakiin nabaddana ma diidani. Ninkii wuxuu yidhi saxaaqna ma diidin, xaaqnan diiday. Waxa weeyaan inaynu maalin walba inagoo oo dad waaweyna ama mas-uuliyiina ama dawlad sheeganaya ama dawlada ama xukuumada ama mas-uul wixii dad yahayba aynu nahay, ma wanaagsana inaynu ka sheekayno ama aynu ka hadalno dhalanteed.
Dhalanteedku muxuu yahay markaa?
War wuu yahay, adan hadalka badiga bixi.
Waaye, dhalanteedkaas muxuu
Aad baan u cadhaysnahay, ayaan waxigi kaa gaadhine.
Yahay? Cilaad ka cadhotaa, iska soco.
Waxa weeyaan barnaamijka wuxuu soconayay muddo ka badan dhowr iyo toban sannadood. Wuxuu bilaabmay iyada oo uu ninka gaabani yahay wasiirka madaxtooyada. Wuxuu ku xigay ninka Casab baan filaya, isaguna wasiirka madaxtooyada noqday. Intii ka dambeysay waa socotay. Wuxuu halkaasi ka bilaabmeen. Waxa weeyaan waxaa la yaabay maskaxdayda iyo caqliga ka batay ragga waaweyn ee maalin walba halkaasi sii daba socda. Wax soo meesha ragga waaweyn ee maalin walba sii daba socda, maalin walba arrin baanu qabanayne. Waxa ka wanaagsanaan lahayd inaanay waxba iska muujin, inaanay waxba iska muujin warbaahinta ee aanu ka jeclaan lahaa.
Waay.
Waa iska qariyaan. Sidoo kale haddaan kuu sheego, waxa weeye dadka meesha tegey intii isku dirka waday ee iyo intii dhibaatada waday ayuunbaa maalin walba meesha tegeysa. Dadka in la daaliyo oo la xiijiyo looma baahna.
Inta isku diraysa waa intee wax isku dirtaa?
War hadda su-aalin waxaa isku dirayey, hadalkayga un dee dhegeyso.
Dadkan baad u sheegtay cidda wax isku diraysaa.
Ciddaas wax isku diraysa dee waa la yaqaanaa. Waxaa weeye waa dadka sheegtay inay yihiin hoggaano ayaa isku diraya.
Adigu haddaad wax taraysa maad meesha tagtid dadka.
War horta waxaa weeye dadkii lahaa baan doonaya inay dhammaato. Adeer, maxaa ka doona anigu ee igu xiijinaya? Ninkii lahaa ee ay ka go'aysay ee budhigeeda ahaa ayaan doonaya inay dhammaato.
Hadduu caaqil yahay iyo hadduu suldaan yahay iyo hadduu oday yahay iyo hadduu Waxa xalada maxaad ii weydiinaysaa aniga?
Maxaa xalab kaabay? Maxaa xalab?
Xal baad leedahay.
Maxaad uga hadashaa
Ma maxkamad baan saar dagaalaa ila doontay anigu, hay su'aalin baan ku
Haddaad xal sheegi karaynin inaad wax soo gudbiso maaha.
Wareedhe, inagu inagii soo fadhina waa istafirade.
Waaya.
Dadku dee wayna maqlayaan. Anigu kuma odhanin, anigu kuma su'aalin, dee adaa ila doontay. Waxa weeye dabceel afweyne nabadi ka dhacdo looma baahna. Labada ninee hoggaanka wahay waa joogaan haddii wax laga qabanayo.
Labadii boqorba way joogeen maanta.
Labada boqor waa kuwey.
Dee boqorkii Sacad Yoonis iyo boqorkii kale Boqobo labadii waa joogeen.
Anigu boqorka garan maayo, Sacad Yoonisi.
Haddaaba Garxajis buu ahaa. Boqor baa nin la sheegayey, laba boqor baa adigu wax kala seexanayey.
Waa Faysal oo hogaamiye kooxeed.
Ma Faysal maahay, nin kalu ahaa.
Horta dhegeysa, anigu kaa garan maaye. Markaa Boqor Buur Madow laga taga, ninka kale Daaday baa la yidhahdaa baa laygu yidhi.
Waaya.
Daaday iyo Boqor Buur Madow baa arrinta wada baa laleeyahay. Weligeedna way socotay. Hadda markaa lagu soo kala dhaqaaqo.
Waxaan doonayaa calow dadku siday u fahmaan bal waxa la isku hayay nimankaasi ay isku dilayaan ee dagaalkaasi u joogsan laayeen muxuu yahay horta waxa la isku hayaa?
Waxaa la isku haya waxa weeye waa dagaal cumarku.
Haye.
Dagaal cumarkuna waxa weeye marba mar nimanku markay istilaan madaxa isgeliyaan ayaa lagu lasoo kala gaaraya, waa la kala joojinaya. Haddana ciladoodii la dhammayn maayo. Dagaal cumarku waa meesha ka socda. Waxaa weeye in laysu fasaxo labada qolo oo laysaga horbayda weeye, laakiin inta lagu kala dhex jiray ay sheekadu marba dhinac u socoto.
Waxaas maxal baa marka waa xashnimay.
Xalka adiga maxaa kaa galay dee?
Waxay ha isku fasaxo, maxay taraysaa? Ha la isku fasaxo, ha la isku fasaxo. Imisaa ku dhintay meesha? 200 qof baa ku dhintay. Haddii wax taraysa taasi miyaanay ku filayn?
Dee labada boqol ee qof maynaan baanayn, labadaaba de waxba maynaan noqon. Laba kale hadday dhimatana waxba noqon mayna, laakiin waxaa dhammaanaya buuqan baa dhammaanaya. Waxaa weeye labadooda oday iyo labadooda waxgarad iyo labadooda lagu sheegaa iyagaa dagaalka dee wadaa. Maana doonaya in la heshiiyo. Shaaryaraaba jooga, Shaaryare ayaa jooga. Halkana Boqor Buur Madow baa jooga. Ilaahay miyaan loo dhimanayn? Miyaanu Shaaryare ahayn ninka ilaa iyo meesha la yidhaahdo hubka iyo saaradda u doontay, meesha la yidhaahdo Xudun iyo Taleex ee tolaayo ahaa baa ridayey. War adeer, halkaa waxba ka dhammaan maayaan. Dadkii isku dirayena way joogaan. Maalin walba ma inaad been noo sheegtaanoo halka ka baroorataanoo geeda sarawaab samaysaanoo aad sarmaanta ku meeraysateen baad doonaysaa.
Waaya.
Waxaa leedahay carruurta iyo agoonta ha laga da. Waxaa la yidhi Soomaalida waxaa tidhahdaa agoon ninaan waxba u tarayn baa indheheeda ilmo ka dhameeya. Ya.
Waaya.
Agoon ninaan waxba u taraynin yaa indheheeda ilmo ka dhameeyaa la yidhi. Muxuu yidhi halkan uu ka barartaa? Alla siduu ahaa, alla ninkii wanaagsanaaye, alla ninkii fiicnaaye, alla ninkii gumaystaaye, alla ninkii caynka lahaaye, axad ku shubaa waxa iyo waxaasaanu qaban doonaa. Anigu awr baanu keenayaa ay rartaan, aniguna waxaanu keenayaa halay maalaan, aniguna waxaanu keenayaa neefaf aliyo haw tarma, adna waxaanu keenayaa tuldo maala, adna waxaanu keen cid allaa cid halkaa ka qaadaa ma jirto. Maalin walba agoontan lagu dulcunayo hilibka waxaa leedahay ha laga daayo.
Waaya. Habeen hore TV Cirjira TV waxaa ka baxay war weyn oo aad ka hadashay arrintii maxaabiista, cidda hortaagan arrintaa maxaabiista inay dhammaato, Faysal Cabdi Bootaan maxbuuskii lagu bedelan lahaa sarkaalka meesha ku xidhnaa. Arrimahaas oo dhan waxaa la yidhi shir baa ka dhacay xalitoole Burco, Habar Jeclo dhan isugu timi. Maxaad kala socotaa bal arrimaha calow?
Kaa socdaa wax allaala wax ka soo ka caanoobay ma jiro. Shirkaa waxaa marka hore loo yeedhay sida warka ku haya ninka la Suldaan Guuleed. Waxaana la yidhi bal waxaad nooga jawaab bixisaa maxaabiista laga rogay Garowge ee uu wada Buur Madow. Wuxuu af buuxa ku yidhi allaala waxaan ka ogaa ma jiro. Wuxuu u yeedhay baa markaa laygu yidhi ninka gaaban. Wuxuu yidhi Burco igu kaalay, shir baa meesha lagu qabtay.
Xirsi Cali Xaaji Xasan buu.
Haa.
Waaya.
Wuxuu yidhi ninkaasu markuu yimi waxaanu samayn doonaa annaga ayaa mas-uulka ah soo deynta maxaabiista.
Waaya.
Halka dee laisku dibdarogtay meesha ee lagu yidhi Suldaan Guuleedow, halkii aad geysay iyo ciddii aad noo geysay soo inay iibsadaan oo dafiraan maxaabiista iyadii maaha.
Waaya. Waaya.
Waxba kama ogi buu haddana ku celiyey.
Waaya.
Dowladdii.
Waaya. Hadalkaagii ka hor Habar Jeclo may baraarugun arrintaa kamay hadal. Sudaan Guuleed hadalka uu meesha ka yidhi wuxuu ku jawaabay iyo Habar Jeclada kala shirtayba maxaa ku soo beegay markaa markii ay hadalkaagii warbaahinta ka baxday kadib?
Ada waxaa ku soo beegay dee dadku waxay moodayeen maxaabiista la geeyey Garowe inay yihiin saraakiishii keliya ahaayee meesha lagu qabtay ay ahaayeen ama u dhigmay Faysal Cabdi Bootaan. Marka laysu yimi arrintaa lagu baraarugay, ilaa dadka intiisa kale waxba looma sheego oo waa baaligaari gaariga hareeraha lagaga xidhaaya.
Waaya.
Waxay noqotay in cid u dhigantay aanay ku xidhnayn imanka Hargeysa ya.
Waaya.
Horta Faysal Cabdi Bootaan Habar Jecla iyo cid kaleba Iyo Habar Jecle iyo Habar Yoonis iyo xukuumadda imika dhalatay intaba waxaa u dhaamaa Aarsida ninka la yidhaahdo.
Waayo.
Aarsida horta halkana ka salaamaya.
Waaye.
Halkana ka hambalyaynaya.
Waaye.
Si gobadnimana baad u hadashay. Faysal Geesi baad ku sheegtay, wuxuu ahaa baad ku sheegtay, inuu idin badbaadiyeyna waad sheegtay. Run ahaantii si gobadnimana baad u hadashay.
Waayo.
Waxaan se ku su'aalayaa waxaa weeye, ninka idinka mida ee aanu isku magaca nahay, Cali Duldul la yidhaahdo, ee looga taageerayaasha looga dawarinayey meesha la yidhaahdo Carmo.
Halkuu joogaa makaaninkaas? Reer Puntland ba?
Ma maxaabiistu ka mid yahay.
Waaye.
Nimankii Maxamuud Saleme waxay diideen inay u dhiibaan mikrofoonka.
Waaye.
Waxaa leeyahay dee ninkaa in la yaso inaad adigu sheegtay ama ila walogahay inaadan mikrofon u dhiibayn oo Maxamuud Salemaan cidaan ahayn oo mikrofon loo dhiibay aanay jirin. Waxaan jeclaan lahaa ninkaa inaad kor u qaadaad sheegto, kolle waa Cali Salemaan ama waa kuwa yaryaree kale, ama waa Cali Salemaan ama waa Cabdiraxiim Salemaan ama waa Cali Jabraahiil ama waa Nuux Jabraahiil.
Mawduuca ku soo noqo, hayga saarin.
Horta Horta Aarsale anigu saasa ku soo qaata.
Aarsale maxaad u soo qaata? Waaye.
Isagaa Habar Jecla u dhaama.
Waaye.
Suldaan Guuleed ninka la yidhaahaa aad ku celcelinaysaa wuxuu u yaqaanaa mujrim xasuuqay dad.
Keebuu yaqaanaa?
Wuxuu u yaqaanaa Faysal.
Waaye.
Ninka la yidhaahdo Xirsi waxaa la yidhi laba nin baa ahaadoo gaari bay wada, laba nin baa waxaa la yidhi waxay ahaayeen walaalo. Midna wuxuu ahaa ingeel qaada, midna wuxuu ahaa maxaan ku dhahaayey walaalkii buu ahaayo, waxoogaa saamiya buu ku lahaado, raacina buu ku lahaado, qaadkii waa habeen jiray.
Waaye.
Iyadoo la marayo meel habeenkii dambe gaarigu xoog u soconaya buu ayuu ninkii gaarigii ka duula. Gaarigii waxbaa ka duulay horta.
Waaye.
Dam meeshii buu ku dhaca. Daaqaduu ka eegay, wuxuu ka eegay daaqaduu qorta kala baxay darawalkii oo wuu eega. Wuxuu yidhi wari ah ninkii gaariga saarnaayo walaalahaydee baa dhacay. War iska socon buu qaad wala soo karayey buu ahay.
Waaye. Markaa muxuu uga jeedaa? Naf mu lahaa, naf mu lahaadeen buu leeyahy.
Mada.
Waaye.
Wala anigay soo gaadhuu dee noqon lahaayoo qaadkay u celiiliyante.
Absolute. Waaye.
Dowladdii.
Waaye.
Inanka gaabanina wuxuu ku jiraa qaad wala soo koraya buu ahaa gowladii.
Uma ogola markaa nin beeshiina soo baxo.
Ma soo baxaa aan isaga ahayn.
Waaye.
Ma doonayadii, waana qaabka siyaasaddu tahay dee gawle.
Waaye.
Markaa wuxuu yidhi nin walaalkii ii hiili yidhi hooga laabaday gawle.
Waaye.
Waxba ku noqon maayo aniga horta hadal igu hada dee ma jiro. Intii laga sheegi karayey iyo intii laga tilmaami karayey iyo intii la wadi karayey waa wada gawladii.
Waaye.
Laakiin waxaan ogahay inaanay guryaha dhaafsiisnayn oo aanu dadku u sinayne eedhe waana Habar Jeclo u siday, inaanay Habar Jeclo Galbeed u sidayno, Maxamed Abubakar u sidayno, maxaan ku idhahdaayey Nuux Maxamed u sidayno, Cabdilayaal u sidnayno, Axmed Faarax u sidnayn, ay meel fadhina dee sheekadiisu la yidhahdo Maxamed Axmed.
Waaye. Inta haddaynu kaga nimaadna calow, maareeyihii wakaaladda biyaha Hargeysa wuxuu shalay gurigiisa ku booqday sudaankii guud ee beesha Habar Jeclo, Sudaan Cabdillahi Sudaan Cali Muuse. Bal booqashadaas maxay ka turjumaysay? Sidee saad u aragtaa?
Waxay ka turjumaysay inuu Maxamed Cali Daarood yahay nin mustaqbal siyaasadeed oo ifaya leh.
Waaye.
Waxaa weeye ninka waxaa loo eegaa capacitigiisa loo eega, da-da uu jiray iyo capacitigiisa saddex goor kala weyn. Waxaa weeye wuxuu ka mid noqonayaa hogaanada caanka ee geeska Afrika ninkaas.
Waaye.
Magaalada Hargeysa maanta dhulka Soomaalidu degto, Xamar marka laga yimaado waa meesha ugu weyn, meel ka weyni dee ma jirto.
Waaye.
Wuxuu ku guulaystay biyihii laga waayey 1900 iyo dhowr iyo afartankii baa Hargeysa la degey.
Waaye.
Halka Burcada la degay 1800 iyo dhowr iyo soddonkii, dhowr iyo sagaashankii.
Waaye, oo Burco horreysay.
Burcaa horreysay dowladdii.
Waaye.
Ilaa intaa waa laga waayey Hargeysa biyo.
Biyo ku filan.
Haa.
Waaye.
Waataan kulaa nin baa ka gabiyo, wuxuu lahaa badow sanadiya kuga habsada bandadii Xamare biyo kaama helo joojiga buurta qodaya, nin buraashad weyse u sitaa kaama buuxsadee buuri ya.
Gabaygi waa loo qaaday.
Adigu saacatlijaab ahaayo. Intii kale lama aqbalinoo way ka kabata.
Laakiin awaarkaasaa dhacay.
Awaalkaasaa dhacay.
Beydka.
Beydkaasaa dhacay.
Waaye. Maxaa Daarood muxuu biyaha ka tara?
Wuxuu ka tara inuu ninka xilligaa gebiyey 1939kii bay ahayd oo Talyaani markaasuu soo galo badow sanadii kuga habsada baandadii Xamar, inuu ku guulaysto ninkaasu biyaha.
Waaye.
Muddo ka badan 80 sannadood oo imika 80 sannadood cagcagaynaysa waa inuu ninkaasi ku guulaystay biyihii Hargeysa oo ka haqabtiray oo weliba u sameeyey kayd dhowr boqoloo sannadood aan xaggiisa la eegaynin oo aan la odhanaynin waa dhammaada gawladii.
Waaye.
Taariikhda uu Maxamed Cali Daarood ku qormaya waxay noqonaysaa Mid lagaga sheekeeyo bugaagta ay iska dhaxasho ardadu intaas oo jiil ya lagala tilmaamo dee waxa uu yahay laguna soo bandhigo.
Waay.
Waayo wuxuu booqdaa waxaa weeye dadka waaweyn, waa waayeelka, waa salaadiinta, waa cuqaasha, waa odayaasha, waa waxgaradka, waa siyaasiyiinta. Intaba nin gaari ogi ma jiro. Waxaa arkaya ninkii gaabnaad oo halkan Burco markuu Burco galay baa lagu yidhi dib halkan ku liito, dabna ninkii buu tegey gowladii. Inankan casi abtiga ku ah iyo ninkan gaaban ee adeerka ku ah maadeerka teyin, labaduba dee intaasay Hargeysa joogeen. Weli maalin suldaanka aan soo booqana may odhan. Waayo maxay ku yidhaahdaan dee?
Waay.
Waxaa looga sheegaa inuu yidhi war anigu Habar Jeclo kala qaadqaadi maayo, tafaariiqayna maayo.
Ninka sabab dhinacu wuxuu wada diiday.
Haa.
Waay.
Weel cad iyo weel madow bay labaduba xidheen ya.
Waay.
Weel cad iyo weel madow.
Waayo, su-aasha u dambaysa calow aan ku weydiinaya waxay tahay, Suldaan Mawlid Sabayste wuxuu kugu raacay hadalkii aad ka sheegtay Buurmadow. Ninkaasi wuxuu yidhi waa dilaada Somaliland buu dilaalayaayo, ee wuxuu yidhi Xamar buu inagu wadaayo, marna wuxuu tegayaa Garoowe, marna Xamar buu cararaya, Somalilandna wax lagu qaado ka weyn. Bal arrintaas aad u aragtaa?
Inta waxaanu arkaa dee haddaanu muddooyinkan isku aragti noqonnay, horta dee wuu fiican yahay.
Waay.
Waana ku boorinayaa, waana ku hambalyaynayaa suldaanka.
Waaya.
Taa iyo waxyaalo badan oo kale na mideeyey, qarannimada Somaliland baana midaysay.
Waay.
Ku danaysiga ee laga danaysanayo, ku danaysiga lagu danaysanayaa na mideeyey. Waxaasoo dhan baa aniga iyo Suldaan Sabayste na mideeyey. Waxaan ugu baaqayaa inuu halkaa ka wado oo iska ilaaliyo barbariiqadka ama lexlaaxadka. Waayo waxaan ku barinaya inuu la tashado dad hanaqaada oo gashaaqaada oo dad waxaa leeyahay meelmara oo muctabara inuu la tashadaan rajaynayaa oo wixii qaladaada ka toosiya.
Waay. Wuxuu kaloo sheegay in suldaanka Sacad Muuse aan lagu haysan isaga. Muku raacsan tahay taa?
Waa ku raacsana, beranaad u saxeexo.
Waay.
Dee waxa weeyaan hawshaas way dhammaatay. Dee suldaanka Husuweyra walla Maxamed Xasan u qoondayna.
Waayo, imaanu Suldaan Xasan aynkaasi.
War adigu sheekadu saasay ku dhammaataan kuuri kuna gebagabowday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.